Dufcaddii 10aad ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Sool University ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Sool, isimada dhaqanka ee gobolka Sool, waxgarad, cuqaal, waalidiin, ganacsato, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo marti sharaf tiro badan. Geesta kale waxaa ardayda maanta qalin jabinaysay ay tacsi iyo duco u direen Allaha u naxariistee Ayaan Maxamed Barkhadle oo ka mid ahayd ardaydaasi, iyadoona u fadhiisatay imtixaankii u dambeeyey ee jaamacadda. Ayaan ayaa geeriyootay iyadoo aan la gaadhin munaasabadii qalinjabinta, Allaha u naxariistee. Ugu horeyntiina maamulka sare ee jaamacadda Sool oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacaddaasi Brofesor Cabdirasaaq Darawal iyo guddoomiye ku-xigeenka Samsam Ducaale Muuse iyo maamulka kale ee jaamacadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan maanta qalin jabisay.
Jaamacadda ardada ka baxday, anoo ah guddoomiyihii jaamacadda, 83 arday weeyaan. Qof waliba wixii uu kasbaday ee uu ku kaga gudbay imtixaankiisii baan u xalaaleeyey, anigoo raacaya soo jeedintii dhiimanka gacanta ku hayay iyo madaxa noo qaabilsan academic programmeska. Marka waxaa muhiim ah hal abuur, beero, xoolo intaynu hadda haysano baa ah waxyaalaha ugu waaweyn ee ay focuska saarayso Sool. Waxaa kaloo ay saaraysaa qofka inay barto inuu isagu isdhiso, inuu isagu isdhiso oo wax isbaro. Afrikada waxaa inta badan lagu caayaa waxa ma soo saaraan. Inta badan waynu cabanna haddaynu Afrikaanka nahay.
Laakiin maanta halkan waxaa inoo qalin jebinaya oo fadhiya arday 83 arday ka kooban oo fakultiyadoodu intooda badan ay yihiin caafimaadka. Weli jaamacaddu intay jaamacad noqotay waad ka warhaysaan dadka deegaanka, waxa deer laydin baraya maaha. Marka hore maxadin laga bilaabay, marba ay darajo soo socotay, maanta ay jaamacad tahay. Isku duuduubna dufcadii 10aad ay tahay ee ka qalin jebisa. Isla markaas weli looma gudbin fakultiyo kale. Waxaa hadda ilaa hadda aanu gacanta ku haynaa waa qaybtii caafimaadka oo runtii aanu isleenahay boodboodku ma fiicnee, horta iyada ha laga midho dhaliyo, oo waxa weeyaan dadkii marka hore lagu bilaabay say u helaan aqoontooda isu kororsadaan heer jaamacadeed waxay ugu shaqaystaan iyagoona laga midho dhaliyo. Sababtaa meesha marka hore looma furinba in lacag laga raadiyo ama dhaqaale laga raadiyo, waxaa loo furay waxay ahayd in dad la soo saaro. Runtii laisku ku adag tahay inay ka wada bixiyaan fiiga, runtii waa ku adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu sameynay inaanu u sameyno wax la yidhaahdo free charge ardada qaarkood inay kaga qalin jabiyaan maanta. Waxaa jira ardayo kale oo runtii layna ka caawiyo oo iyaguna ku jiro maanta kuwa qalin jabinaya. Ardadaasoo markii hore ahayd 28 arday, 30 arday bay ahayd marka hore, maanta 28 arday. Waxaa qalin jabinaya maanta 27 arday. 28 bay ahayd inta imtixaanka u fadhiisatay dhammaysay. Laakiin saad ka warhaysaan baraha bulshada aad ku aragteen ama aad dhegta ka maqasheen, waxaa naga geeriyootay inan ka mid a ardada oo maalinta u dambeysay imtixaanka u dambeeyey oskiga gashay, maantana qalinjabinta fadhihi lahayd. Inantaas nasiibkuma siin, tii Allah u timid waana geeriyootay. Hana loo duceeyey intayna halka fadhidaa maraan u wada duceyno, Ilaahay janna firdowsaha geeyo.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, marti iyo ardayba, inaynu u ducayno ardayadeennii Ayaan Maxamed Barkhadle. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu qabrigeeda ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Xilligay
Aad baad mahadsantahay hooyo.
Jaamacaddan Sool waxay soo martay heerar kala duwan. Waxay ka soo bilaabeen college, waxay ku soo xejiyeen inay soo noqdaan martabadaha tacliinta saxda ah ay marto ee ah martabadaha kala duwan inay maanta tahay jaamacadda Sool. Waxay ku soo gaadhay heerar kala duwan.
Aanana faahfaahin qodobka koowaad, ardayda weeyaan. Caafimaadku.
Sida uu Aadan Cali Nuur idiin sheegay ama waxbarashadu
Joognaa way ka badqabtaa iyagu. Waxaan leeyahay maamulka jaamacadaha u fiirsada ardada, waxa weeye arday Jaamac.
Xafladan qiimaha badan ee jaamacadda Sool University ee medicinka ee ay ka qalan jabinayaan 83 arday waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye runtii.
Lagu aayo waxa weeye oo lagu intifaaco oo adduun iyo aakhiraba dadka anfaca Allah idinka yeelo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.